Ganacsatada magaalada Beledweyne ayaa wada qorshe xal loogu helayo qiimo kororka ku yimid raashinka qutul daruuriga ah ee laga keeno dalka dibadiisa, kaasi oo bilihii ugu dambeeyay qiimahooda oo aad u kacay. Qiimo kororkani waxa uu saameeyay dadka shacabka ah, gaar ahaan kuwooda danta yar, kuwaasi oo aan awoodin inay wax iibsadaan. Raashinka qaar ayaa laba jibaarmay qiimihiisa. Gudoomiye ku-xigeenka rugta ganacsiga maamulka Hirshabelle Xalime Sacdiyo Sheekh Cabdulaahi Fiidow ayaa sharaxaysa isbeddelka ku yimid ganacsiga waxa uu salka ku hayo.
Wallaahi kolley meel colaado ka jirta adigaba waa dareemi kartaa. Soomaalida waxay ku masaleeyaan aqalka meyd ku yaalo lagama seexdo, laakiin ka ku dhegan waa laga seexdaa. Haddee meel colaado ka jirto ma ka jirta iyo ma saameeyaan lama dhihi karo. See loo dhihi karaa waxa la gubay? Soo gawaarida ganacsigu saarnaay maahan, soo maxay ahayd baabuurta wax qaadanaysa maahan, soo wadooyinkii oo dhan maaha waxa wada go'ani, soo degmooyinkii maaha wax isu qaadila. Marka waa caqabad aad u badanaa ka jirto. Waxaas ka waran moogiyo inay caqabadu jirto waa la wada fahansan yahay.
Abaaraha ayaa si ah qodob kale oo door ku leh sare u kaca raashinka, sida ay sheegtay gudoomiye ku-xigeenka rugta ganacsiga iyo warshadaha maamulka Hirshabelle Xalime Sacdiyo Sheekh Cabdulaahi Fiidow.
Ka jabar ahaan, ka maaragtay maxay ahaaday, haddana waqtiga xunoo lagu jiro, waqti abaaraadka ka ahaan, waxyaabo fara badan oo mar kastaba annagu maaragtay waxaas waxaan ka moognaha male, laakiin gacanta Ilaahay lagu dhargaa moogaya, gacan bini aadan laguma dhergi karo. Laakiin meeshii culays laga soo sheego inaan xalino waa isku darnaa mar kastaba.
Waxyaabaha cajiibka ah ee sheekada ku jira ayaa ah in raashinka laga isticmaalo magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan laga keeno dekedda magaalada Boosaaso oo u jirta Beledweyne masaafo dhan 1000 kiiloomitir in ka badan. Burburka wadooyinka iyo ammaan darrida ayaana sababay in ganacsatada magaalada Beledweyne ay ka wareegaan dekedda magaalada Muqdisho oo Beledweyne u jirta masaafo dhan 335 kiiloomitir. Gudoomiye Xalime Sacdiye Sheekh Cabdulaahi Fiidow ayaa sheegay in ay wadaan abaabul ah in ganacsatada ay ku xiraan dekedda magaalada Muqdisho caasimadda dalka Soomaaliya si loo yareeyo ama loo xakameeyo qiimaha raashinka.
Culayska ugu badan hadda ganacsatada wajaha waxaa waaye 330 kilomitir inay badeecadii ka imaan laadahay, iyo in ay maxay ahayd inuu sixir barar jiro, sixir bararkaas oo maaragtay maarta guud oo islaamka oo dhan saameysay, iyo sixir barar kor Alla ka yimid oo Ilaahay qadartiis ku yimiday, labadaasba is xisaabsan waay. Wallaahi annagu heer gobol ma nihin, annaga heer isteedaan nahay. Marka isteedku de waxa waaye caqabadan waxa kor Alla ka keeno Ilaahay Soomaali kusoo farday waaye. Marka dowladna annagu hadda ma nihin oo dad shacab oo iska ganacsata ahaan nahay. Marka ka ganacsata ahaan muhiimadda koowaad waxay tahay sidii wadooyinka lagu dhisi lahaa, sidii maxay ahaaday ninka la yiraahdo dekedaa weyn oo Muqdisho oo ummadda Soomaaliyeed oo dhan ka dhexaysa badeecad uga soo gaari laheyd. Marka gobolkii ugu dhawaa 300 kilomitir u jiro, markii badeeca uga imaan weysa, adiga waa dareemi kartaa wixii ka jiro.
Gudoomiye Xalime Sacdiye Sheekh Cabdulaahi Fiidow ayaa sidoo kale sheegtay in inta ay burbursan yihiin wadooyinka lasoo marsiiyo noocyada kala duwan ee raashinka uu sii jiri karo sare u kaca raashinka, waxaanay ganacsatada ugu baaqday in la bilaabo abaabul ganacsatadu ay hormood u yihiin oo lagu dhisayo laamiye cusub.
Wallaahi ganacsatada waxaan u jeedinayaa, maadaama hadda wadadii oo Balcad lasoo wado, laamiga lasoo saaro hayo, waxaan baaqa aan u jeedinaya waxay tahay ganacsatada reer Hirshabeelle. Annaga waan ognahay ganacsatada Soomaaliya hadda ay ku faanto waxay u badan yihiin Hirshabeelle kasoo wada jeedaan. Marka ganacsatada waaweyn oo Soomaaliya ku faanto oo Hirshabeelle kasoo jeeda, waxaan leeyahay muhiimadda koowaad oo la qabanayo in ay noqoto maxay ahayd wadadoo la dhiso. De wadaduna amnigay ka dambaydaa soo maaha? Marka insha Allahu ayadana waa la helaa Ilaahay idankiis in wadada la dhiso. Haddii wadada la dhisana wax walba waa dhulka iska tagaa, adiga waa dareemi kartaa markii wadadu toosto.